Inay noo soo dirto guddidii hantida dabagalka, si dee waxaan iyo lacagta qiimaha inta leegay meel ay ku baxeen si loo dabagalo.
Ani waxaan qabaa runtii deynta la sheegay Cabdirasaaq iyo ninkii waxa weeyaan ku-xigeenka waay Mukhtaar inaanay lacagay jawaabka ku qaateen aanay hayn.
Anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horraysa arrintan waxay u taallaa Burco oo dhan, waa arrin maamulka cusub ka weyn, waxay u taallaa xildhibaanadeeda baarlamaanka ku jira.
Daawadayaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa ka dhacday munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana xusud mudan intii munaasabadda xil wareejintaasi socotay inay la kala wareegeen deyn dhan 2,899,000 oo dollar oo ah ku dhowaad 3 milyan oo dollar. Haddaba MMTV ayaa dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha waxa uu aragtidooda weydiiyey siday u arkaan deyntaasi ay wareejiyeen maamulkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana aragtidoodu u dhignayd sida tan.
Horta aad iyo aad aad mahadsantihiin. Xalfadii waxaynu joognaa xil wareejinta. Horta deynta la wareejiyo dadku way qaldayna, 3 milyan maaha, waa 4 milyan deyntu. 3 milyan xagganaa lagu sheegay bishan shaqaalihii mushaharkeeda iyo wixii deena qarashaada la galay weli laguma darin. Marka horta deyntu marka la sugayay 3 milyan, 3 milyan waa intii hore, laakiin deyntu waa 4 milyan. Waxaan ku darnaa mushaharkii shaqaalaha bishan, waa shaqaalaha 1080-ka maraya iyo maxay ahayd 1008-da iyo wixii qarashaad bishan la galo dhan marka la sugeeyo, deyntu 3 milyan noqon mayso, 4 milyan bay noqonaysaa horta. Marka runtii dee Burcana 3-daa milyan wax loogu qabto oo Burco ay hore uga muuqatay, imika tani dhammaatee wax loogu qabto 3-daa milyan oo Burco ka muuqataa, Burco ay makhraatiya inaanay anigana ii muuqan, Burcana u muuqan. Taas iyaduna waa qodob. Bulshada Burco cidday diidana xilna ma sii hayso, mana sii joogto. Maantana midunbaa inoo taalla. Waa bulshada Burcay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka keligood maaha, innagaa dooranay, waa isbeddel aynu doonnay, maynaan nasan, maynaan u seexan, isumaynaan taagan, maynaan hagran, kamaynaan fadhiisan. Waxaynu doonaynay isbeddel buu ahaa. Isbeddelkii waynaynan xalfaddaa ku ekayna, waynaynu la shaqaynaa.
Deyntaasu waxay noqotay deyn aan macquul ahayn oo aan caqliga bini'aadanku aanu qaadan karaynin, magaaladiina aanay ka muuqan. Dowladda dhexe waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay hoggaankii dhaqanka iyo dhammaan bulshadii gobolka Togdheerba inay noo soo dirto guddidii hantida dabagalka, si dee waxaan iyo lacagta qiimaha inta leegay meel ay ku baxeen si loo dabagalo. Bulshada waxaa kale aan ugu baaqayaa maayirkaa iyo maayir ku-xigeenka cusub waa in laysgarab taagaa, la barbar istaagaa, gacmaha la wada qabsadaa, Burco mida oo horumar samaysana loo helaa. Aad iyo aad baan idiin.
Anigu deyntani horta runtii dee waxay igu noqotay wax madaxayga ka weyn, 3 milyan oo runtii deyna. Anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horraysa arrintan waxay u taallaa Burco oo dhan, waa arrin maamulka cusub ka weyn, waxay u taallaa xildhibaanadeeda baarlamaanka ku jira, dowladda dhexe daree Burcaa, waxay u taallaa deegaanka shacabkeenna ay u taallaa. Waxaan soo jeedin lahaa war horta intaan waxba la qaban oo waxqabad Burco aynaan weydiin, aynu isaga nimaadno sidii 3-da milyan loo bixin lahaa.
Dadku waxay isweydiin le dee deynuun bay sheegeen, wixii la qabtayna maxay u sheegi waayeen? Ani waxaan qabaa runtii deynta la sheegay Cabdirasaaq iyo ninkii waxa weeyaan ku-xigeenka waay Mukhtaar inaanay lacagay jawaabka ku qaateen aanay hayn, laakiin wixii degmada loogu shaqaynaya ay tahay.
Waxaa jirtay oo hooli ka dhacday munaasabadda lagu kala wareegayay arrin aan loo filaynin. 3 milyan oo deyna baa la sheegay. Shaqaalaha rasmiga ah ee shaqeeya waa 400 waxaan gaadhin. Haddana shaqaalaha gunooyinka iyo lacagahay dowladda hoose siisa waxaa lagu sheegay inay yihiin 1800 qof. Marka waxaa caddaatay oo halkaa ka cad in shaqaale hoosaada oo meesha lagu guneeya ay jiraan. Marka waxaan ku talin lahaa reer Burco inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee la doortay, in inkastoo maamulkii fadhiidkaa Ilahayna dhaafiyey ee wakhtigaa badan inaga cunay, inta yara inoo hadhay ee u hadhay golaha deegaanka in ay si fiican ula shaqeeyaan oo ay ka kow tahay reer Burco inay cashuurtii sida ugu dhaqsaha badan leh ku keenaan qofkii lagu leeyahay iyo kii ay ku baaqatayba.
Dee deyntu waa tii laamiyada burbursan iyo waddanka wax loogu qaban lahaa unbaa dee la lunsaday. Lacagtii oo la lunsaday unbay u eg tahay dee aanu arka anigu. Lacagtii oo la lunsado dabeedna deyn lagu sheegay mana deyn nala bixi, macquul maaha. Dee deyn imika nala bixi, 2 sano haystay magaalada maayirka ahaa, waxna muu qaban, waddana muu dhisin.
Wallaahi markan dee horta ka warramo duruufaha dalka iska jira gebigeedaba waxa weeye lacag waa qaadasho, deynta waa la iska wareejiyaa waddanka oo dhan. Madaxweynuhu hadduu maanta wareejinayo deynubu wareejinaya. Markaa waddankeena iska noocaas oo dakhlinimo soo galo, marka iyada taa anigu dhibaato uma arko. Deyni waa qaadasho, waa la iska qaadanaya, ka dambana wuu sii wareejinaya uun.
Deyntani waxa weeyaan waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn, iyadoo Burco waxqabadkeeda weliba ay ugu dareen deyn ay ugu dareen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Burco 3 milyan oo doolar oo deyna lagu yeeshay.
Marka deynta waxaa laga qaadaya Heeraya iyo ina Baryara laga qaadaya, Mukhtaar Baryara laga qaadaya deynta iyaga lagu leeyahay. Markaabaa ha ka sheekeeyaan meesha ay deynta ay ka soo qaadeen ay ku bixiyeen, heedhe ha ka sheekeeyaan.
Burco laguma laha dayntaa. Waxay ku baxday ha la soo bandhigo. Haddii aan la soo bandhigin, nin waliba waxa uu afkiisa ku hadlo aw dee ay soconayso, dee ciddii bixinaysaa ila Burco bixin kara maysa deynta intan leegada ha bixiso oo ha qaadato, dowladda sarena ha ka jawaabto lacagtaa. Aanula jeedo dee waa wax Burco ka tan weyn, ama hadday Burco gasho dee way muuqan lahayd. Wadda ma hayno, maxay ahaytay, wixii danyarta loo qaban jiray oo dhan ma hayno. Waxaan ka warrami karaya maaha anigu lacagtaas waa iga tan weynta.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.